أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 258aad kana mida duruusi tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 100aad min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle iyo rasuul rumeeyey iyo wax kasta oo rumayn laga rabayba, hooy kuwaasow, in tutiicuu haddaad warkooda yeeshaan, fariiqan aad warkooda yeeshaan, koox, min aladiina ka mida uutul kitaaba, kitaab la siiyey hortiin, yarudduukum waxay idinka dhigayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka bacdi waxa ay idinka dhigayaan kaafiriin bay idinka dhigayaan, way idin gaalaysiinayaan haddaad warkooda yeeshaan. Wa kayfa takfuruun, see baad u gaaloobaysaan, see baad u gaaloobaysaan, wa antum xaal adinka tutlaa calaykum korkiinna lagu akhrinayo kitaabullaahi, wa fiikum dhexdiinnana uu yahay rasuuluhu uu yahay. Waman yactasim, xaal oo ay arrintu tahay ruuxii ku dhego oo qabsada billaahi ilaahay ku dhego oo ictimaada, faqad hudiya kaa la hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiimin lagu hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iska dhowra, xaqa tuqaatihi, iska dhowridda ilaahay uu mudan yahay iska dhowra. Walaa tamuutunna, hana geeriyoonnina, ilaa wa antum muslimuuna, adinkoo hoggaansan ma aha eh. Wactasimuu ku dhaga oo qabsada bixablillaahi, xarigga ilaahay oo diinta ah, jamiican adinkoo midaysan. Walaa tafaraquu, hana kala tegina oo islaamnimada ka bacdi ha kala tegina. Wadkuruu, xasuusta, nicmat allaahi, ilaahay nicmayntiisa, calaykum adinka idiin nicmeeyey, id waqti alla idiin nicmeeyey, kuntum aad ahaateen acdaa'an aad ahaydeen, kuntum aad ahaydeen acdaa'an aad ahaydeenoo faallafa bayna quluubikum, ilaahay qalbiyadiinnii isku soo dumay, oo fa asbaxtum aad ahaateen markaa binicmatihi, ilaahay nicmadiisa awgeed aad ahaateen ikhwaanan aad ahaateen walaalo. Wa kuntum aad ahaydeen markii horena calaa shafaa xufratin, god qarki korkii kuwa saaran oo inay ku dhacaan ay dhimasha ka xigto, xufradaasoo min annaari ah, oo fa anqadakum minhaa, alla idinka badbaadiyey naartii. Kadaalika sidaasi la mida ayuu yubayinu allaahu alla idiin bayaaninhayaa, lakum idinka idiin caddaynhaya, aayaatihi baa laydiin caddaynhaya, lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Waltakun minkum haydinka mid ahaato ummatun kooxi, kooxda oo yadcuun ugu yeeraya dadka ilal khayri wanaagga, waya'muruuna faraya bilmacruufi faraya wixii sharciga agtiisa lagu yaqaanay.
Wayanhowna reebaya cani ilmunkari wixii la diiday diin ahaan. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ulmuflixuuna, iyaga unbaa liibaanay. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale ha ahaanina tafaraquu kala tegey, jir ahaan u kala dhaqaajiyey, wakhtalafuu qalbi ahaanna iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen ka bacdi. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimun weyn. Yowma tabyaddu yay leeyihiin cadaabkaas maalinka ay caddaanayso wujuuhun wejiyo caddaanayso, oo wataswaddu ay madoobaanayso wujuuhun kale. Fa ama aladiina aswaddat wujuuhuhum, kuwa ay wejiyadoodu madoobaatay miyaa, fa yulqawna fi nnaari, kuwaas naar baa lagu tuuraya. Wa yuqaalu lahum, waxaana la odhan doonaa, akafartum miyaad gaalowdeen bacda iimaanikum, rumayntiinnii ka bacdi aad rumayseen maalinkii Ilaahay ballanka idinka qaaday ee dhabarka Nebi Aadam laga soo saaray. Faduuquu alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, kufrigiinnii sababtiisa ku dhadhamiya cadaabka. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwa ay wejiyadoodu caddaatay miyaa, fa fii raxmati illaahi bay hum ayagu fiihaa raxmaddaa dhexdeeda khaaliduuna yihiin. Teelka aayadaha qur'aanka ee lasoo tilmaamay aayaatullaahi ayay ahaadeen, natluuhaa calayka xaal aan korkaaga ku akhriyayno bilxaqi ayagoo ku dheehan. Wama allaahu ilaahayna ma u ahaa yuriidu mid la doonahaya dulman la doonahaya lilcaalamiina la doonahaya, Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alligii rasuul rumeeyey iyo in alle intii la rabo in la rumeeyo. Marka wuxuu yidhi wanasala waxaa soo degay lama wanasala waxaa soo degay buu yidhi markii ay gaaladii ku yidhaahdeen qayb saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mida, kaalaya oo gaalooba ay ku yidhaahdeen, saa ay ku dhaheen. In tudiicuu haddaad addeecdaan baa lagu yidhi fariiqan haddaad addeecdeen. Wanasala waxaa soo degay buu yidhi lamaa mara marka ay soo mareen bacdulyahuudda ay soo mareen yuhuud qaarkood baa waxay soo mareen calal awsiya waalkhasraji iyay soo mareen, labadaas qolo oo asalka walaala ahaa, laakiin dagaal xun uu ka dhex dhacay, yuhuudduna dabkaa ay shidaysa ilaa 120 sano isleynhayey magaalada Madiina isku leynhayey oo isku dilahayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u nicmeeyo islaamnimo iyo midnimo ugu nicmeeyey yaa yuhuud qaarkeed soo mareen. Waqaadahum yuhuuddaas waxaa carageliyey ta'allufuhum midnimadood iyo wadajirkooda yaa soo dhexgeliyey. Fadakaruuhum waxay xasuusiyeen yuhuuddii bimaa kaana baynahum wixii dhexdooda ahaaday fi ljaahiliyati oo min alfitani ah. Fatashaajaruu markaasay isku kaceen. Wakaaduu waxayba ku sigteenba yaqtatiluuna inay dagaalamaan ku sigteen. Waxa maanta caalamka dhibaataiyo mashaakil ka socda waxaa hurinaya oo shidahaya yuhuud baa shidaysa. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha allah wayascawna fi lardi fasaada. Labadaas sifaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dhulka kharibaaddiisa inay ka shaqaynayaan, dagaalada iyo mashaakilka iyo balaayooyinka caalamka ka dhachayana inay qaybaha ugu weyn ka leeyihiin oo ayagoo ay shidayaan oo hurinayaan. Marka dad aan ayaga ahayn oo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo midnimo haysta iyo diin iyo salaax ma oggola, waa karahsanayaan. Haddaba markay arkeen saxaabadii nebiga oo Awsi Khasraj ka kooban, labadii qabiile intaasoo sane isku soo dirayeen ayagu ka kooban oo isdhex fadhiya oo walaala ah oo gacmaha is haysta, arrintaasi ciil iyo caro iyay ku abuurtay, waana u dulqaadan waayeen. Kabacdina waxay sameeyeen inay ku dul akhriyaan gabayadii iyo waxyaabihii ay dagaaladaa ka tiriyeen.
Aayaddana markaa soo degtay. Aayaddu maalintaasi Aws iyo Khasraj baha la hadasha dhammaan dadka muslimiinta ah bay la hadlaysaa oo la khitaabaysaa zaman walba iyo makaan walba ay joogaan. Maantana annagayna la hadlaysaa. Yuhuuddii iyo nasaaradiina sidaybay dadka muslimiinta isugu dirayaan oo ugu dhex jiraan oo dabka u shidayaan. Waa idin heshiisiinaynaa iyo nabaddiinnaan ka shaqaynaynaana beentood weeyaan, waa been. Waxa uu ii sheegay nin ka mid ahaa dadka dowladda ku dhex jira, wuxuu ii sheegay oo aad ugu dhadhowaa in safaaradaha magaalada Muqdisho jooga qaybo ka mid ihi ay lacag fara badan ku bixiyaan, fara badan ay ku bixiyaan oo dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan markii dagaal meel ka dhaco ama rabsha ay meel ka abuuranto, rabshadaasi intaysan gaarinin dowladda kale, intaysan gaarinin iyo qaybaha waddanka intaysan gaarinin, in qolada ogaatay si deg deg ah ay safaaradda ula soo socodsiiyaan, si deg deg ah, ayagoo ka hortegahaya haddii ay dadka kale gaadho in ay nabad iyo khayr ka shaqeeyaan. Marka lacag fara badan bay ku siiyaan buu yidhi safaaradahaas ay ku siiyaan waddanka jooga, gaar ahaan kuwa magaalada jooga, wixii rabsho ah oo waddanka ka dhaca oo mashaakil ah in si deg deg ah loola soo socodsiiyo. Maxay ka rabaan baan ku idhi? Inay siyaadiyaan bay rabaan buu yidhi, dhibkaas inay ka tashadaan qaabkii loo siyaadin lahaa, qoladii isku dayda inay dhibkaa xallisana sidii looga hortegi lahaa ayay ka shaqaynayaan. Waa inta Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaase nacasnimo ah in dadka muslimiintaa qaybo ka mid ihi maanta ay leeyihiin gaalaa nabad ka shaqaynaysa, gaalaa na heshiisiinaysa, gaalaa sukaaya keenaysa. See ku dhici karaysa? Bal aayadahan dhegaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa allihii rasuul rumeeyow, in tutiicuu haddii aad addeecdaan, fariiqan haddaa addeecdaan, koox haddaa addeecdaan, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey haddaad addeecdaan, warkooda haddaad yeeshaan, yarudduukum ay yusayiruukum, waxay idinka ahaysiinayaan, bacda iimaanikum waxay idinka ahaysiinayaan kaafiriina, gaalo idinka ahaysiinayaan. Sida ayagu ay doonayaan haddaad warkooda raacdaan, kuwaas gaalo bay idinka dhigayaan. Oo maxaa gaalnimo ah? In dadka muslimiintaa islaayaan oo birta iska aslaan waa gaalnimo. Siduu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Marka gaalnimada halka lagu sheegayaa waa muslimiintoo islaayagu oo isku kaca oo jaahiliya diinla'aan u noqda sida maanta dadkii muslimka ahaa ay noqdeen. Yarudduukum waa idinka dhigayaan, bacda iimaanikum waxay idinka dhigayaan kaafiriin bay idinka dhigayaan. Marka raddadan waa min afcaali tasyiir weeyaan. Wa kayfa takfuruun, see baad u gaaloobaysaan oo isku dagaalaysaan, wa antum adinkuna tutlaa calaykum xaal korkiinna lagu akhrinhayo aayaatullaahi lagu akhrinhayo, wa fiikum dhexdiinnana rasuuluhu uu yahay. Maantana waa sidii Ilaahay qur'aankiisii baa dhexdeena yaalla, xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalamna dhexdeennuu yaallaa. Sidee baan marka u gaaloobaynaayo isku laynaynaa? Waman yactasim ruuxii qabsada billaahi ee yatamasak billaahi, Ilaahay ruuxii qabsada xadhiggiisa iyo diintiisa, faqad hudiya kaas waa la hanuuniyey, ilaa siraadin baa la hanuuniyey mustaqiimin oo toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhowra, xaqa tuqaatihi, iska dhowridda Ilaahay idinka mudan yahay. Oo maxay tahay? Bian yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay wuxuu naga mudan yahay in aynu ateecno oo aanan caasiin. Wayushkara, in Ilaahay lagu shukriyo oo falaa yukfar, aan Ilaahay la dafirin nicmadiisa baa Alla naga mudan yahay. Wayudkara falaa yunsaa, in Ilaahay la xuso oo aan la iloobin baa Ilaahay naga mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Faqaaluu yaa rasuulallaahi bay dhaheen markaas saxaabadii, waman yaqwa calaa haadaa, saas yaa kari karaya?
Fa nusikha biqowlihi tacaala baa lagu nasakhay, fattaquu llaha ma statactum. Haadaa qowlu bacdi salafi, salafka qaarkii ayaa sidaa qaba. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lam tunsakh, aayadda lama nasakhinin, walaakin xaqa tuqaatihi waxa uu yahay an yujaahiduu fii sabiilihi xaqa jihaadihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa inay jihaadaan, jihaadka xaqa inay jihaadaan oo Rabbi ka mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaakhudahum fi llaahi lawmatu laa'imin, in aysan canaan iyo qaylo iyo or ay kuwa la yimaadeenna aysan dariiqa Ilaahay ka leexinin subxaanahu wa tacaala iyo diinta sheegitaankeeda. Wa an yaquuluu bilqisti walow calaa anfusihim, inay naftooda xataa Allaha ka dhigee cadaaladda ay sheegaan oo ay qiraan. Wa abnaa'ihim iyo wa aabaa'ihim iyo wa abnaa'ihim, sidaa weeyaan buri ee aayaddu mansuukha ma ahan. Walaa tamuutunna, hana geeriyoonnina oo ha dhimanina, ay laa tufaariqu lislaama, Islaam ha ka teginina weeyaan. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, ay laa tufaariqu lislaama fii xaalin min alaxwaali, xaalad kastaba ha ahaatee marna islaamnimada iyo diinta ha ka teginina. Wactasimuu, tamasakuu, qabsada oo ku dhega, bixablillaahi diinihi, Ilaahay diintiisa qabsada. Xablullaahi alqur'aan, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xarigga Ilaahay waa qur'aanka. Faman tamasaka bihi najaa, qofkii qur'aankaa qabsada waa badbaadahaya. Wactasimuu, qabsada uu ku dhega, bixablillaahi, qabsada diinihi qabsada, jamiican xaale aad dhan tihiin, Ilaahay diintiisa qabsada oo ku dhega. Walaa tafaraquu, hana kala teginina, bacda alislaami, markii islaamnimo idin midaysay kabacdi ha kala teginina oo ha u kala teginina magacyo iyo qabaa'il iyo waddamo iyo ajnaas iyo alwaan midna iyo danaysi midna ha u kala teginin. Wadkuruu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisana xasuusta, incaamahu yaa laga wadaaye, nimcaynta Ilaahay idiin nicmeeyey, calaykum, dushiinna idiin nicmeeyey, yaa macshara alawsi iyo waalkhasraji, oo marka aayaddu ay la hadlaysay cid walboo maanta joogtana way haysataa iyo kuwa imaan doona intaba. Id waqti Alla idiin nicmeeyey kuntum aad ahaydeen acdaa'an aad ahaydeen qabla alislaami aad ahaydeen, oo faallafa bimacnaa jamaca, Alla isku keenay, bayna quluubikum iskugu keenay, bilislaami. Marka dadkaasi diinla'aan iyo jaahiliyo iyay ku sugnaayeen, tafaraaruq iyo kala taggana saasaa sababaysay. Ilaahay markaa kabacdi muslimiin buu idinka dhigay. Hadda annagu dad muslimuuna ayaa nahay, islaamnimo Ilaahay nagu mideeyey subxaanahu wa tacaala. Ma ahan in aan qabyaalad iyo gobolaysi iyo midabaysi iyo siyaasadaysi iyo ururaysi iyo kooxaysi annagu aan samaysannay in aan ku kala tagno, ku kala tafaraaruqno ma ahan. Taasi waa jaahiliye loo noqdo weeyaan. Faallafa, Ilaahay isku keenay, bayna quluubikum bilislaami isku keenay, oo fa asbaxtum fasirtum markaa aad ahaateen binicmatihi, nicmaddaa Ilaahay ee islaamnimada ah awgeeda aad ahaateen, ikhwaanan aad ahaateen walaalo, fiddiini ku walaalo ah, waalwilaayati gacaltooyada iyo wadajirka ku walaala ah. Oo wa kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, calaa tarafi xufratin aad ahaydeen markii hore. Kuntum acdaa'an aad ahaydeen, col baad ahaydeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin, god qarkina waad ahaydeen, xufradaasoo min annaari ah. Laysa baynakum wa bayna alwuquuci fiiha, adinka iyo inaad godkaa ku dhacdaan idiima dhexayn, ilaa an tamuutuu aad dhimataan ma ahee, kufaaran xaala aad tihiin. Fa anqadakum minhaa, godkaasa Alla idinka soo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Biliimaani baa Alla idinkaga soo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku nicmaysanaya jalla wacalaa inay markii hore gaalo iyo diinla'aan ku sugnaayeen, islaamnimo iyo iimaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Maantana annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo iyo iimaan uuna siiyey ayaan ubadkeennii iyo dadkeennii gaalo u raraynaa, iyadoo aan shaki lahayn muddo ka bacdi dadkaas inay diintaa ka bixi doonaan oo ay gaaloobi doonaan markay muddo badan joogaan. Marka ma ahan inaynu islaamnimadii iyo iimaankii Adduunyo doonis uga baxno ama ubadkeenna uga saarno. Nacam, waa dadaalayaan maanta waalidka meelaha gaalada ilmaha la joogaahay, tabartooda iyo inta karaankooda uu yahay waa dadaalayaan, laakiin biyo ka badan kaa badani waa ku qaadaan awal baa layidhi. Dad kaa tiro badan oo kaa lacag badan oo kaa dadaal badan oo kaa sir badan oo kaa tiro badan oo adigu aad dhex joogto, ubadkaaga iyo awlaaddoodiina u arkaan dad ka sarreeya oo ay tiigsanayaan, adigana ay kuu arkaan oday xun oo badow ah oo meel ummaddu ay ka tagtay ku xirxirahaya. Intaad ku xirxiraysaa intee ahaanaysaa? Dee waa intaa nooshahay wey. Ila markaad dhimato xirxiri maysid oo celin maysid oo qaban maysid oo waardiyeyn maysidi. Wuxuu kuu arkaa adigu inaad tahay mid haray oo reebaadiye ah oo Afrikaan ah oo laga faano yuu kuu arkaa hadda, saasuu kuu arkaa. Hadduu ixtiraam iyo waalidnimo kuu dhowrahayana waa intaad nooshahay wey, waa intaad nooshahay wey. Laakiin adigu markaad dunida ka tagto, ka dhaqaajiso, oo kuwa aad ku dadaalaysaa ayaga laftigooduna ay tagaan, waxaa ka dambeeyaahay inay gaalo ahaanayaan waa sida waaqic ah oo jira. Sidaa daraaddeed ma bannaana in waddamada gaalada awlaaddaada iyo ilmahaaga la geeyo, ma bannaana. Kitaabada fiqigana waxaan ku aragnay in aysan bannaanayn in ilma lagu dhalo daarulxarbi sideedaba, in ilma lagu dhalo inaysan bannaanaynba diin ahaanba. Maxaa yeele gaaladaasaa ilmaha qaadan doonta. Maantana waa waaqic jira oo dhab inay ka aruursanayaan oo qaadanayaan oo xataa kuwii ay awoodi kari waayeen inay duufsadaan kaba xoogayaanba oo ka dhacayaan ilmihii, wax aan shaki lahayn weeyaan. Sidaa daraaddeed Allah idinka kaafiye, isaga soo noqdo waddankiinna imaada yaan leenahay. Islaamnimadiinna iyo iimaankiinna dhowrta, taasaan leenahay. Wa kuntum aad ahaateen calaa shafaa xufratin aad ahaydeen god qarki oo min annaari, laysa baynakum wa bayna alwuquuci fiiha ilaa an tamuutuu kufaara faanqadakum minhaa. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala idinka soo badbaadiyey. Kadalika sidaasi la mida ayuu yubayinu allaahu Ilaahay idinkugu caddaynayaa lakum adinka aayaatii idinkugu caddaynayaa lacallakum tahtaduun, waa intaasood hanuuntaane, ama likay tahtaduu, saaad u hanuuntaan. Waltakun ha idinka mid ahaato minkum adinka ha idinka mid ahaato ummatun ha idinka mid ahaato ummad ha idinka mid ahaato jamaaco wey. Jamaacatun ay taa'ifatun min annaasi, ummatun waa taa'ifatun min annaasi ta'ummu qasdan waaxidan, hal meelo u wada socota, qasdigaasoo min nasabin aw watanin aw diinin ah, ummad waxuun ku midaysan ayaa ummad la yidhaahda. Wayaamuruuna bilmacruufi wanaaggiina faraya, wayanhawna cala almunkari xumihiina reebahaya ha idinka mid ahaada. Wa ulaa'ika kuwaasi ay addaacuuna kuwaa ducaadda ah, alaamiruuna khayrka farahaya, wannaahuuna xumaha reebahaya, kuwaas hum almuflixuuna ayaga unbaa liibaanay ee alfaa'izuun. Wuxuu yidhi wa min minkumta ku jirta litabciidi waa bacdiya, lianna maa dukira waxaa la soo sheegay oo dacwadaahi fardu kifaayatin waa waajib laysaga filan yahay oo dadka qaari hadday la yimaadaan inta kale ka dhacahaya, laa yalzamu aan ku waajibaynin kulla alummati aan ku waajibaynin, oo walaa yaliiqu aaban ku habboonayn bikulli axadin ku habboonayn kaljaahili. Waqiila waxaa kaloo la yidhi minta zaa'ida weeyaan xagga icraabta, oo macnuhu wuxuu noqonayaa litakuunuu ummatan ay kuunuu ahaada dhammaantiin ummatan ahaada, ummaddaasoo ducaatan ugu yeerahaya ila alkhayri dadka, aamiriina bilmacruufi naahina cala almunkari. Wa qaala alimaamu araasiyu wuxuu yidhi min huna litabyiini waa bayaaniya, laa litabciidi bacdiya ma ahan, ka qowlihi tacaala weeyaan fajtanibuu rijsa min alawthaani, rijsi ka fogaada awthaan ah ee bacdulawthaani ma ah. Saasoo kale halkana waltakun minkum ummatun ummad ha la helo adinka ah, saa u dhan tihiinba, saasay noqonaysaa markaa ayadaa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina ha ahaanina tafaraquu can diinihim diinkoodii ka kala tegey.
Oo jir ahaan u kala dhaqaajiyey, wakhtalafuu isku khilaafay fiihi diintii ra'yi ahaan, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, markii xujooyinkii caddaa u yimaadeen ka bacdi sidaa yeelay, kuwaa ha la mid noqonin. Wahum kuwaasi alyahuuda wanasaaraawi. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tafaruq iyo kala tag iyo taxasub Alla waa nooga digayaa subxaana wa tacaala. Ummad midaysan baa la doonayaa, kamaa rabbunaa waaxidun, sida Rabbiye mid u yahay, wa qiblatunaa waaxida, wa kitaabunaa waaxid u yahay, saasoo kaleeto annaguna ummad midaysan inaan noqonno ayaa la doonayaa. Dadka magacyo iyo midaba aan la kala geynin, ee wixii lagu kala tegayaa ay diin keliya ahaadaan. Yowma tabyadu wujuuhun, marka yowmadaasi waxay ku tacalluqi karaysaa wa ulaa'ika kuwaasi cadaabun baa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo cadiimun weyn, cadaabkoo kaa'inun ahaanaya yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Saas waa odhan karaysaa. Waxaa kaloo bannaan udkur inaad u soo qadartana waa ay bannaan tahay icraab ahaanta. Yowma tabyadu wujuuhun, cadaabkaas cadiimka ahi wuxuu ahaanayaa maalinta wejiye caddaanayaanoo wataswadu wujuuhun, wejiye ay madoobaanayaan, wa huwa yowma alqiyaamati wey. Fa ama aladiina iswadat wujuuhuhum, kuwa ay wejiyadoodu madoobaadeen miyaa tafaasiishooda haddaad doonaysid, wahum kuwaasi alkaafiruuna weeye, fa yulqowna waa lagu tuurayaa kuwaasi fi naari baa lagu tuurayaa. Wa yuqaalu lahum waxaa la odhan doonaa tawbiikhan ayagoo la ceebaynayo, akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinnii ka bacdi yowma akhdilmiihaaqi aad rumayseen. Iimaankay ku tacalluqdaa yowmadaa sheikhu soo qadaray. Yowma akhdi lmiihaaqi, maalinkii ballanka laydinka qaaday aad rumayseen, fii caalami dar id qaala rabbuna alastu birabbikum qaaluu balaa. Maalinkaas iimaankii alla aad rumayseen ka bacdi miyaad gaalowdeen? Faduuquu alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiinni sababteeda. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwa wejiyadoodii ay caddaatay maalinkaas miyaa, wahum ulmu'minuuna weeyaane, fa fii raxmati illaahi, alle naxariistiisa dhexdeeda ayay hum ayagu fiihaa naxariistaa dhexdeeda khaaliduuna ay yihiin kuwa ku waaraya oon weligoodba ka dhex baxaynin. Naxariistaa Ilaahayna waa jannadiisa. Tilka tan oo aayada ah oo hadda lasoo tilmaamay, bimacnaa haadihi weeye, aayaatullaahi waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka, xaal adiga dushaada aan ku akhriyayno, bilxaqi ayagoo ku dheehan. Wama allaahu Ilaahayna ma uu ahaa yuriidu mid la doonahaya dulman lilcaalamiina la doonahayo. Ilaahay inuu dadka dulmiyo iyo insi iyo jinniga ma uu doonahayo. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, cidna aysan la wadaagin, maa fi samaawaati wamaa fi alardi, wa ilallaahi alle xaggiisa oo keliya ayaa turjacu lumuuru arrimaha loo celin doonaa. Kuntum waxaad ahaateen ummadda Nebi Maxamede oo khayra ummatin baad ahaateen, ukhrijat linnaasi dadka loo soo saaray oo loo soo bixiyey. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaagga kuwa farahaya ayaad ahaateen, wa tanhawna cani ilmunkari, xumaha kuwa reebahaya ayaad ahaateen, wa tu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumaynaya ayaad ahaateen. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, hadday rumayn lahaayeen iimaanan ka iimaanikum saa u rumayseen si la mida, lakaana khayran lahum, taasaa u fiicnaan lahayd. Minhum waxaa ka mida almu'minuuna yaa ka mida, qaar Ilaahay rumeeyey yaa ka mida oo nebiga raacay sala allahu calayhi wasalam. Wa akharuuhum intooda badanna alfaasiquuna, ayaga unbaa faasiqiin ah. Marka fisqigooda la eego ummadda kale fisqigooda waxba noqon mahayaan, maxaa yeele kuwaasi calaa cilmin bay Ilaahay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Lan yaduruukum ma idinka dhibi doonaan oo ma idin geysan doonaan ilaa adan ay ilaa dararan yasiiraa, dhib yar ma ahay. Adanku waa dhib yar wey. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwallukumul adbaara, dabaday idin jeedinayaanoo waa cararayaan. Uma laa yunsaruuna, markaa ka bacdina laydinkaga hiilin mahayo, ayaga loo hiilin mahayo macna. Duribat calayhim korkooda waxaa Ilaahay uu saaray addillatu, yaa Ilaahay uu saaray dullinima Ilaahay saaray, waa kuwii Yuhuudda ahaawe.
Aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helaba, meel kastoo ay joogaanba dullinnimo yaa korkooda saaran. Ilaa bixablin xaalata kownihim inay yihiin ma ahee, mutamasikiina kuwa qabsaday oo ku dheggan bixablin xadhig, xadhiggaasoo min Allaahi ka ahaaday, oo intay islaamaan islaamnimo Ilaahay ku badbaadiya ma ahe. Wa xablin inay xadhig ku dhegaan ma ahee, xadhiggaasoo minannaasi ka ahaaday oo mu'miniintu ammaan iyo nabadgelyo ay siiyaan muqaabala jizyatin laga qaadayo. Wabaa'uu waxay la noqdeen oo dusha saarteen biqadabin min Allaahi, caro iyay la noqdeen oo caro alla xaggiisa ka ahaatay. Waduribat calayhim korkooda waxaa la saaray oo lagu nabay oo lagu dhajiyo meelna uga haraynin almaskanatu ay alfaqru shadiid, faqri daran yaa dusha laga saaray. Xoolo kastoo ay helaan waa fuqaraa Yuhuuddu. Ilaahay baa ku nabay subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi biannahum kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaatillaahi ku gaalooba, ahaanshaha ay ahaadeen sababteed yaa Ilaahay qalbiga faqri ugu dhejiyey. Wayaqtuluuna kuwa dilahayay ahaadeen alambiyaa, iskaba dilahayaba si joogtaa, bikayri xaqin, waa xaqdarraba nebi dilkiisa. Daalika maskanada iyo dulliga dusha laga saaray ama se ficiladan xun ay samaynayeen waxay ka dhasheen bimaa casow, cisyaankoodii sababtii iyo wa kaanuu yactaduuna, xadgudubkoodii sababtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa uu yidhi laysuu sawaa'a, kuwa siman ma ahan dhammaantood, saas ma wada aha. Min ahli lkitaabi waxaa ka mida ummatun baa ka mid ah, ummaddaasoo qaa'imatun xaqa ku taagan, ummaddaasoo yatluuna aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa akhrinhaya, aanaa alleyli hameenka saacadihiisa, wahum yasjuduuna xaalayhim kuwa tukanhaya. Yu'minuuna kuwaasi waxa ay rumaynayaan, yatluuna baa laga beddelaya, qaa'imatun yatluuna yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, waya'muruuna farahaya bilmacruufi, wayanhuuna reebahaya cani ilmunkari, wayusaaricuuna degdegahaya fi lkhayraat. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu min khayrin, wax alla wixii ay falaanoo khayra, falan yukfaruuhu, laga dafiri maayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun weeyaan bilmuttaqiina. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugan, cidna aysan la wadaaginin, maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Wa ila Allaahi alle xaggiisa oo keliya ayaa turjacu lumuuru, umuuraha loo soo celiyaa. Kuntum waad ahaateen, yaa ummata Muxammadin waad ahaateen, fii cilmi illaahi tacaalaa, Ilaahay cilmigiisa dhexdiisa waxaad ku ahaateen oo Rabbi ogaa sidan inaad tihiin, khayra ummatin aad tihiin, ummad midda ugu khayrka badan aad tihiin. Khayra ummatin yaad ahaateen, ummad midda ugu khayr badan baad ahaateen, ummadda oo ukhrijat la soo saaray, bimacnaa wujidad la helay, fii caalami dunyaa laga helay, udhirat linnaasi loo soo daahiriyey oo loo soo saaray. Ta'muruuna, marka jumladan khabar labaad weeyaan baa layidhi. Kuntum khayra umma, khayradaasi waa khabarkii koobaad, ta'muruuna khabar labaad. Waxaa kaloo bannaan inay ahaato isti'naaf bayaani waxa la yidhaahdo, oo su'aal qadaran jawaabteeda ah. Seebaan ku ahaannay ummad ummadda ugu khayrka badan, seebaan ku ahaannay? Su'aashaas jawaabteeda waxa ay tahay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari. Taas macnaheedu waxa weeyaan haddii la waayo sida tan, ummadda ugu khayrka badan ummadaha noqon mayno. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi khayru nnaasi, dadka midka ugu khayrka badani, aqra'uhum, waa midka Qur'aanka ugu yaqaana, wa atqaahum, waa midka Ilaahay isaga dhowridda badan oo ugu taqwada badan, wa aamuruhum bilmacruufi, wanaagga ugu farid badan, wa anhaahum cani ilmunkari, xumaanta ugu reebid badan, wa awsaluhum liraximi, qaraabadana ugu xiriirin badan. Dadka kaasaa ugu khayr badan baa nebigu sal alih wasalam yidhi. Waxaa kaloo nebigu yidhi antum tuufuuna 70 umma, 70 ummadood baad dhammaystiraysaan, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allaahi subxaanahu wa tacaala, adinku aad tihiin midda ugu khayrka badan uguna karaamada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii.
Waxaa marka lagu mutaysanayaa wanaagga oo la ysfaro iyo xumaha oo la yska reebo iyo Ilaahay oo si dhaba loo rumeeyo. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi rumayn lahaayeen, lakaana wuu ahaan lahaa, yacni aamana ahlulkitaabi binnebiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, lakaana aliimaanu khayran lahum, iimaankaa u khayr badnaan lahaa. Minhum waxaa ka mida almu'minuuna baa ka mida, ka Cabdillaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu wa asxaabihi. Wa akharuhum intooda badanna alfaasiquun ay alkaafiruuna, waa gaalo aan gaalnimadooda wax la mida aan la arkinba. Lan yaduruukum idin dhibi mahayaan alyahuudu yaa macshara almuslimiin, idin dhibi mahayaan bishayin waxba, ilaa adan ilaa dararan yasiiran, dhib yar ah ma ahayn, bilisaani carabka, min sabbin iyo waciidin goodi. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna, yuwallukum aladbaara dabooyinka yay idin duwayaan, waa cararayaan macnaha, munhasimiina xaala ay yihiin. Uma laa yunsaruuna loo haylin mahayo calaykum, bal lakum annasru calayhim, adinkaa guusha leh markaa isqabataan. Waa haddaad islaamnimo iyo iimaan si fiican ugu taagan tihiin. Duribat calayhim korkooda waxaa la yeelay addillatu yaa la yeelay, dullinimaa korka laga saaray Yuhuudda. Aynamaa huqifuu aynamaa wujiduu, meel kastoo laga helaba, falaa ciza lahum cisa ma leh, walaa ictisaama ma leh, ilaa kaa'iniina xaale ay yihiin ma ahe e mutamasikiina kuwa qabsaday oo ku dhegay bixablin xarig ku dhegay, xariggaasoo minallaahi ka ahaaday. Waa inay islaamaan oo diinta islaamka ay soo galaan oo islaamnimo Alle ku badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Wa xablin min annaasi, xarig dadka xaggooda ka ahaada inay qabsadaan, xariggaasina waa dimmada iyo cahdiga ay dadka muslimiinta u xidhahayaan oo u guntahayaan, ku badbaadaan ma ahayn. Amase bixablin min Allaahi waxaa lagu fasiray dimmatin min Allaahi baa marka caqdu dimmati weeye markaas oo lahum ayaga loo caqdiyo. Wa xablin min annaasna waa ammaan la siiyo oo kuwii degganaa oo muwaadiniinta aha ma aha oo dimada la siiyey, laakiin waa kuwo ammaan ku meelgaara la siiyey oo wadamada muslimiinta ka danaysanayo kabacdi halkoodii ku noqonayo. Wabaa'uu ay almu'miniina, mu'miniintu wey naaska la sheegayay. Wa huwa kaasi cahduhum ilayhim, inay mu'miniintu cahdi siiyaan, bilamaani ku siiyaan wey, calaa adaa'i ljisiyati, jisya inay bixiyaan, ay laa cismata lahum, wax lagu dhowraa lama arka, hayru daalika ma ahayn. Wabaa'uu rajacuu waxay la noqdeen biqadabin min Allaahi bay la noqdeen. Wa duribat calayhim dusha waxaa laga saaray almaskanatu, alfaqru shadiid baa dusha laga saaray. Lacag kastii adduun kasta oo ay helaan faqri ka bixi maayaan. Siduu ninkii Soomaaliga ahaa, ruuxii goomanaan jiray haddii guulla wuxu dhiibo cidna uma gargaaro, faqru gocon abidkii buuhi. Marka faqri iyo goomanaan yaa Ilaahay saaray. Goomanaantu waa maskanada weeyaan baa Ilaahay dusha ka saaray. Wax walbo adduunyada haddii la siiyana faqri ka bixi maayaan. Maanta adduunyada ugu xoolo badan, iyagaa ugu xoolo badan, haddana arki maysid hal hay'ad ah oo Yuhuudi leedahay oo dad wax siinaysa arki maysid. Bal hadday kugu yeeshaan dhururuq, hadday kugu yeeshaan waa kugu dilayaan. Biqadabin min Allaahi waduribat calayhim almaskana, dulli iyo faqri baa Ilaahay dusha ka saaray subxaana wa tacaala. Wax la'aan qalbiga ah oo aysan ka baxaynin bay qabaan adduun kastoo ay helaan. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaah, kuwa aayadaha Ilaahay ku gaalooba, wayaqtuluuna laaya alambiyaa biqayri xaqin ku laaya. Daalika arrinkaas waa la soo laba celiyey bimaa casaw ay bisababi cisyaanihim, maadaa masdariya, wa kaanuu yactaduuna wa bisababi ictidaa'ihim yatajaawasuuna ay gudbahayeen alxalaal ila alxaraami. Laysuu ma aha ahlulkitaabi ma aha sawaa'an ay mustawiina ma aha, kuwo wada siman ma aha oo sidaa ka wada siman Ilaahay cadaaladdiisa. Min ahlilkitaabi waxaa ka mida ummatun baa ka mid ah, jamaaca ka mid ah, jamaacadoo qaa'imatun mustaqiimatun toosan, haabitatun ku sugan cala alxaqi, ka Cabdillaahi bni Salaam radia allahu tacala canhu wa asxaabihi, daa'ifadaasoo yatluuna akhrinaya aayaati illaahi akhrinaya aanaa alleyli hamiinka saacadihiisa akhrinaya, wahum xaal yasjuduuna ay yihiin. Marka sujuuddii caadiga ahayd ma aha oo qofku markuu sujuudsanya qur'aan akhriya lama ogolee, yusalluuna baa laga wadaa sidaa sheekhu ku fasiray. Yu'minuuna badalun min yatluuna, Waxay rumaynayaan billaahi bay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri bay rumaynayaan, waya'muruuna bilmacruufi wanaaggay farayaan, wayanhuuna cani lmunkari xumaahay reebayaan, wayusaaricuuna waa u degdegayaan fi lkhayraati, waa u degdegayaan khayraadka, daacada Ilaahay iyo wanaag waa u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna lagu soo tilmaamay bimaa dakara allaahu min alsaalixiina bay ka mid yihiin. Wa minhum waxaa ka mid ah man laysuu kadalika walaysuu min alsaalixiina. Wamaa yafcaluu iyo wamaa tafcaluu labadaba la akhri'ih, wax alla wixii ay sameeyaan min khayrin ah, khayr ah, falan yugfaruuhu laga dafiri maayo, laga dafiri maayo xag Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna jalla wacalaa caliimun buu ku yahay bilmuttaqiina, waa ku cilmi leeyahay oo asagaa og. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.